Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tayo Tacliin oo alaaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijka Tayo Tacliin ayaan, daawadayaal, waxaan kugu soo gudbinaa horumarka waxbarasho ee ka socda degmooyinka gobolada dalka, innagoo kusoo qaadana hadba sida ay noogula muuqato, hadday noqon lahayd dugsiyada sare, jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho iyo macadyada la siman. Sidoo kalena barnaamijkan xilliyada qaarkood waxaan kugu soo gudbinaa doodo waxbarasho oo aan markaas idinkaga diyaarin qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo macadyada ama jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho. Haddaba toddobaadkan waxaa marti inooga ah barnaamijkeena Tayo Tacliin Maxamed Cabdikariin Yuusuf oo ku magac dheer Lazio iyo Nadiir Isaaq Sahal iyo Juweriyo Axmed Geesey Jowa oo ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, iyadoo barnaamijka diiradda aanu ku saari doono dood ku aadan jaamacadaha magaalada Muqdisho oo ka furan iyo dugsiyada sare, iyadoo maanta doodeenna aan kusoo qaadan doono jaamacadaha tirada badan ee ka furan magaalada Muqdisho oo ay soo tarayso hadba tiradooda, korna ay usii kacayso, iyo dugsiyada hoose, dhex iyo sare oo iyana degmooyinka gobolada dalka qaarkood ay tiradoodu kor usii kacayso, innagoo doodeenna aanu ku eegi doono kuna falanqayn doono faa'iidada ay leeyihiin jaamacadahaasi iyo dugsiyada hoose, dhex iyo sare tirada badan ee kusoo kordhaya maalin maalma ka dambeysa degmooyinka gobolada dalka. Waxaana barnaamijkan, sidaan horeda kugu sheegay, ku marti ah oo igala qayb qaadan doono saddexdan arday ee kale ah Maxamed Cabdikariin Yuusuf Lazio, Nadiir Isaaq Sahal iyo Zuweriye Axmed Geese Jowa. Doodeenna innagoo u gudageli doono, ugu horreyn aan siiyo Juweriye Axmed Geesey. Juweriye, bal sidee kula muuqataa tirada maalin walba sii kordhaysa, hadday noqon lahayd dugsiyada hoose, dhexe, sare ama jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho oo tiradu kor usii kacayso muddooyinkii ugu dambeeyey?
Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshaa. Marka labaad waxaan si qaas u salaamayaa Soms News, kaasoo u heelan horumarka dalka. Ani ahaan, ka Juweeri ahaan, waxaan aaminsanahay in korarka jaamacadaha wadanka ay tahay mid wadanka uu kusoo horumarayo, dhalinaysana wadanka horumarkiisa inuu ziyaado Dhanka waxbarashada iyo dhan kastay ahaataa.
dhanka waxbarashada.
Qofkii wax bartaan wax maxaan leeyahay wax maamula misena wax abuura, hal abuurka wadanka ay u tahay lafdhabar inay kordhaan jaamacadaha dalka iyo macadiyada iyo mid walba adi wax walba khuseeya jaamacad ama waxbarasho.
Waa tahay. Bal aan siiyo asna fikirkiisa ku aadan korarka jaamacadaha kusoo kordhaya magaalada Muqdisho iyo dugsiyada hoose, dhexe, sare oo haddii aad eegto maalinba maalin ka dambeyso sii kordhaya. Bal aan siiyo markan Maxamed Cabdikariin Yuusuf Laasio.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waan idin mahad celinayaa warbaahintiinan sida qaayaha iyo qiiraha leh ee mataqaanaa usoo gudbinaysiin hadba marxaladda waxbarashada meeshay maraysa, khaasatan barnaamijkan khuseeya waxbarashada. Ani Maxamed ahaan, waxbarashadan sii kordhaysa ee sii siyaadaysa maalin maalin kasi dambaysa, boos horle iyo mataqaanaa jago cusub kusii hooyanaysa, waxaan u arkaa mid faa'iido iyo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd da'yarta hadda soo kacaysa, hadday ahaan lahayd dadkii waaweynaaba. Marka ani ahaan waxay ila muuqataa inay tahay mid faa'iido nuxur leh, welibana u leh mataqaanaa xarumaha waxbarashada ee soo siyaadaya dalka kusoo siyaadaya, inay tahay mid aan faa'iidadooda lasoo koobi karin.
Waa gartay. Bal markan sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelayo Nadiir Isaaq Sahal oo dhinaciga bidix fadhiya. Nadiir, fikirkaa saaxiibadaa ma la qabtaa?
Awalan alxamdulilah, waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan inta ku howl leh, ku shaqo leh Som News TV. Lama qabo walaaladii fikirkooda no, sida aad hore u sheegtayba Jawaariye iyo Maxamed. Anigu fikir ahaanteyda waxaan aaminsanahay anagu tiradan badan inaysan waxba soo kordhinaynin. Anigoo u eegayo macnaha Waa runtood, waa la dhihi karaa waxaan way soo bateen, laakiin tayada tayo ma laha. Waxa waday bataanna tayo ma laha, saan aniga aaminsanahay fikirkooda, waana kasoo horjeedaa.
Waa gartay. Sida aada maqlaysay Maxamed Cabdikariim Yuusuf Nadiir fikirkiisii ahaa, siduu u arkay jaamacadahan iyo dugsiyada sare sii kordhaya in haba yaraatee wax tayaa aysan lahayn. Bal dhanka kale haddii laga eego jaamacadahan tirada badan ee kusoo kordhaya magaalada Muqdisho, iyadoo sida aad sheegteen ay yihiin faa'iido usoo kordhaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xagga waxbarasho oo maalin walba ay soo saarayaan jiil cusub, ma la dhihi karaa jaamacadahan iyo dugsiyada sare sii kordhaya waxay ku furmeen qaab isku dayasho ah oo wax tayo waxbarashadeed ah haba yaraatee ma laha? Maxaa Cabdikariim?
Waa mahadsan tahay. Maya, ani Maxamed ahaan su-aashaas waxaan uga jawaabaya waa maya. Waxbarashadan iyo mataqaanaa iskuulladan iyo jaamacadahan sii siyaadahaya maalinba maalinta kasii dambaysa, ani Maxamed ahaan waxay ila muuqataa in ay yihiin kuwa mataqaanaa matalahaya ama ka qayb qaadan kara da'yarta Soomaaliyeed jeebkooda. Waan ognahay sanadihii lasoo dhaafnay ee mataqaanaa intii waddanku burbursanaa jaamacadaha waddanka ka jiray, waan ognahay, iyo iskuullada waddanka ka jiray. Haddana waan ognahay dadkii baran jiray waxbarashadaas ee mataqaanaa wax ka baran jiray iskuullada iyo jaamacadahaas wax ka baran jiray. Markii aan dadkii marka marxaladaas iyo berigaas joogay loo fiirsho hadda ardada maanta joogta ee wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada, waan ognahay inay yihiin kuwa aada u difference u kala bedel mataqaanaa bedelan oo farqi weyn aada u dhexeeyo. Marka sidaas daraaddeed jaamacadahan sii siyaadahaya iyo iskooladan maalin maalin kasi dambaysa soo kordhahaya waddanka kusoo kordhahaya Ee tirada badan sii furdhahayo, waxaan leeyahay waa kuwo hoos usii dhigahaya waxbarashadii qaaliga ahayd ee qof walba jeebkiisa uu mataqaana wax ku baran jiray, kii jeeble uun uu wax baran jiray.
tirada baa lasii furayo.
Waa kuwo hoos u dhigahayo oo hadda la jaan qaadahaya dhalinyaradan Soomaaliyeed, haba ahaado mid aan mataqaanaa awoodiisu dhexdhexaad tahay iyo mid aan waxbaba haysan ha noqoto, waa mid mataqaanaa ka matalaysa oo qof walbaahiba tabartuu doonaya ama awooduu doonayba ha lahaatee uu wax ka baran karo. Marka sidaas daraaddeed anigu waxaan u arkaa in ay yihiin jaamacadahan iyo iskuulladan iyo mataqaanaa bareefadyadan iyo waxaan sii siyaadahaya in ay yihiin kuwo sii dilahaya oo mataqaanaa jaahiligii iyo mataqaanaa wixii jiri jiray lasoo aqoon ahaantii inay yihiin kuwa sii ciribtirahaya. Waan ognahay labada kaba soo qaad 2002 ilaa hadda maanta ardayda aada way ku saddex afar jibaarantaa ardaydii aadi jirtay markaas jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada. Marka saas daraaddeed anugu waan mataqaanaa waan kasoo horjeedaa mataqaanaa fikirka oo ah inay Fikirkii Nadiir wuu saxan yahay hadda mataqaanaa fikirkiisu ka hadlay oo isay oola muuqato, laakiin taya ahaan ka sokow anu waxaan u arkaa inay yihiin kuwo jeebka ardada ama mataqaanaa awoodda ardada.
Nadiir fikirkiisa.
Qofka bini aadamka ah Soomaalidu way kala bedelan tahay. Qofna wuu awoodaa inuu waxbarashada iska bixiyo, qofna ma awoodo. Qof baa awooda inuu jaamacad hayr sare ahoo mataqaanaa bareef iyo mataqaanaa fiiga lagu dhigto uu hay u sarreeyo inuu wax ka barto, qofna ma awoodo. Qofkii aan awoodin inuu jaamacadda noocaas ee mataqaanaa lacagta fara badan ee lagu dhiganayo aan awoodin, maanta wuu awoodaa mid taa ka raqiisan oo jeebkiisa inuu wax ka barto.
Waa tahay. Maxamed waa kugu soo laaban doonaa, bal Nadiir aan markan siiyo. Nadiir, waxaad sheegtay in haba yaraatee jaamacadahan iyo dugsiyadan sare ee maalwalba sii furmaya aysan haba yaraatee wax tayaa lahayn. 91-kii haddii aan dib u noqono taariikhda, waxaa burburay gebi ahaan goobihii waxbarashada dalka, hadday noqon lahayd min degmo ilaa iyo tuulo ilaa gobol, gebi ahaan way burbureen. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaa aqoon-yahano Soomaaliyeed ee waxbartay ay markaa u sare istaageen si ay ardadan Soomaaliyeed ee gabdho iyo wiilal isugu jira ay waxbarasho tayo leh u heli lahaayeen. Fikirka maxaa ku diidan tahay markaa?
Waa runta, laga soo bilaabo 91-kii waana ognahay.
Waxbarasho lacag la'aanaa jirtay.
Haa.
Balse hadda lacagaa la qaadaa.
Laakiin 20-kan sano, 20 iyo dhowrkan sano uu waddanka uu marxaladda qaribneed uu ku sugnaa, dad badanaa u istaagay. Laakiin ani ahaanteyda fikirkan kaga soo horjeeda wuxuu yahay, waana ognahay annaga Soomaali ahaan wax walba waxaan u sameynaa hebelaa samey ama waa ku daysho. Waxaan rabaa inay ahaato wax ka go-naansho ah. Meesha waxaa loo sameeyaa ka go-naansho iyo inaad dalkaada wax u qabatid, dad tayo leh oo waxbarasho leh, aqoon leh aad soo saartid. Jaamacadahan oo ma furno inay soo saaraan ama dugsiyadan kordhayo, haddii aniga fikirkeyga aan ka hadlo, waxay ila tahay Inay sii nusqaaminayaan tayadii ama qofka laga doonayo. Way jira hadda waxaa iska jira dugsiyaal private, ruux walba cid maamulaysa malaha. Qof walba shakhsiyadiisa u furtay, lacag uu ka doonaya inuu wax ka ganacsi ahaan u furan yahay. Waxaan dhihi lahaa aniga, haddii aysan ahaan lahayn ganacsi ahaan ama isku daysho aysan jiri lahayn, haa, waa laga yaabi lahaa inaan iraahno waxaas waa suuragal, waxay diyaar u yihiin inay wax soo saaraan. Waxaynu arkaynaa dad badan oo hadda basicooda xitaa aanan caadi ahayn, macnaha la dhahay meel hebel ka soo baxay. Macnaha sidaa darteed waxaan leeyahay waxyaabahan badan anoo taa ka duulaya, isku daysho ayay u furteen, maaha inay tayo ay soo saaraan iyo jeebkooda inay wax gashtaan keliya.
Waa tahay. Bal Juweeriya Zuwa Zuure Axmed Geesay aan siiyo. Bal ka waran ra'yiga uu soo jeediyey Nadiir Isaaq Sahal ee ku aadanaa tayada waxbarashada iyo jaamacadaha sii kordhaya ee uu ka hadlay haba yaraatee inaysan waxba soo kordhin karin?
Horta aad ayuu mahadsan yahay Nadiir. Ku hadli karaa fikradiisa, qof walbana fikraduu leeyahay. Aniga ahaan, Juweeriye ahaan, 90% waa kasoo horjeedaa Nadiir. Lianna ugu soo horjeeda waxay tahay wadanka wuxuu ku jiray marxalo adag laga soo bilaabo 91-dii ilaa maanta. Inkastoo ay dhihi karno, aynu dhihi karno maanta aad ay isku bedeshay wadanka, isku bedelay sidii hore wuu dhamaa 100%. Ma haysanin 2098 9-kii, ma haysanin dadka waxbarasho uu baran karo qof walba rabo haminayo inuu wax barto. Waxaa jirtay arday badan ama dad badan kaasoo jecel inay wax bartaan, misena helaynin agabkay wax ku baran lahaayeen, goobtii ay wax ku baran lahaayeen iyo dhankii maaliyaddii. Had just waa haysanaa, wax walbaa nala fududeeyey, social media jiro, internet, meel kasta waxbaa ka yaalo. Meeshii aad tagtaba waxaa kaaga horeeya aqoon, waxaa kaaga horeysa cilmi. Ka Juweeri ahaan, wadanka hadda luu bilaabay inuu soo hormaro, wadan walbana mariya dhalinyaradiisa, dhalinyarada wax baratay. Marka dhalinyarada hadday wax baranin, waxba samayn karaan, yani wax ma soo kordhi karaan.
Waa tahay. Bal Maxamed Cabdikariin Yuusuf Laasiya, sidee u aragtaa fikirka ay soo jeedisay Juweeriya Zowa iyo Nadiir oo ka horreeyey, haba yaraatee marka sheegay ama fikirkiisa ahaa in haba yaraatee wax tayaa jaamacadahan tirada badan ay soo kordhinayaan oo ay yihiin kuwa qaab ganacsi loo furay?
Waa mahadsan tahay. Horta waan oga mahad celinayaa Nadiir fikirkiisa iyo sida uu cabiray, sida oola muuqato mataqaanaa jaamacadahan in wax soo koriya hadda soo kuma. Taasna waxaa uga jawaabayaa horta taa intaan loo gudbin, mataqaanaa meel kasta oo maalin la furo oo goob waxbarasho ah, waxaa maalin walba kusoo kordha, ama shaqaalaha ka noqdaan ama mataqaanaa dad waxbaranaya ka noqdaan, maalin walba intaasoo arday qof aa kusoo siyaada, ama ha noqdo dadka waxbarahaya ama kuwa maamulahaya ama kuwa wax ka baranaya. Dadkaasoo dhan haddii la isku xisaabiyo oo mataqaanaa la isku celceliyo, waa faa'iiday u leedahay. Waa dad mataqaanaa laga yaabo inay meelaha iska fadhiyeen oo ama intay wax barteen ama waxbarasho jaanis ay u helaan lahaa. Horta qodobkaas waa qodob faa'iide ah oo intaasoo qofa maalin walba u xaadiraysa, ama ha ka shaqeeyaan ama ha wax ka bartaan. Waa dadkii waa mataqaanaa nolol maalmoodkoodii xataa ayay mataqaanaa faa'iido u leedahay. Midda kale oo xagga tayada ah, ardaygu micnihii ana inaan jaamacad hebel dhigto iyo inuu mataqaanaa Nadiir jaamacad isna jaamacad kale u dhigto macno ma soo kordhinayso, laakiin waxaa macno soo kordhinaysa dadaalka iyo juhdiga uu qof walba la yimaado. Qof walba juhdiga iyo dadaalka uu la yimaado ayaa dadka kala hormaraysa, maahane inaad jaamacad oo mataqaanaa qansaxaan dhigto isna mid geetinna uu dhigto nama kala hormarinayso. Haddana ardaygu juhdiga uu la yimaado iyo mataqaanaa sida uu cilmiga uu macallimiintiisi iyo jaamacadda ka qaadanayo u daalacdo oo mataqaanaa uu tixgalo, u daba raaco, ayay awoodda iyo mataqaanaa tayada awooddiisu waxbarasho ku xidhan tahay. Ee kuma xidhna inuu mataqaanaa magac meel uu hebel aan dhigtaa. Waan ognahay hadda sidoo sheegahaya jaamacado badan ayaa magaalada ku yaalla oo qaarkood ay soo jiri jireen tan qarnigii. Waa macquul, waana mataqaanaa waa shay la isku halayn karo, hadda la xaqiijin karo. Ardada kasoo jabacda jaamacadahaas ama iskuuladii hore qadiimiga ahaa ee hadda lagu eeday inay mataqaanaa magac iyo waddanka ku leeyihiin, ardada kasoo baxda inay ay ka liitaan ardada kasoo baxda private-ka hadda la furay ee jaamacadaha hadda soo siyaada.
Marka taas waxaan uga jawaabahayaa ardaygu isagay ku xidhan tahay. Haddana aalado cusub aa yimaaday oo mataqaanaa wixii oo dhan waa fududaadeen, oo cashirkii maalinta uu macallinku uu bixiyo, uu soo bixiyo, waxaa waaye isagoo dheeraada oo kasii tixraaco oo mataqaanaa uu baxsi dheeraada uu ku sameeyo internetkii uu ka helaya. Marka qofku meeshuu isdhigo ayay aqoontiisu dhigtaa, laakiin magac jaamacadeed ood ku biirtay cilmi ma noqoto, jeebna ma gasho. Marka saasaan labada fikir oo hadda Nadiir, saaxiibka Nadiir soo jeediyey aan uga jawaabahay. Midda kale oo aan ku taageersanahay Jaweeriyo mataqaanaa fikirkeeda ahaa inay mataqaanaa jaamacadahan iyo mataqaanaa waxaan soo siyaadahaya ay mataqaanaa mid muhiimad leh kana turjumaysa mataqaanaa in dhaqaalaha iyo mataqaanaa ummadda jeebkooda ka matalahaya siday ugu sheegtay aan mataqaanaa ku raaxsanahay fikirkaas, waan ku raaxsanahay Jaweeriyo.
Aad baa mahadsantahay Maxaa Cabdikariin Laasiyo. Barnaamijkeena ku guda jirnaa weli aan dooda ah ee aan diiradda ku saarayno korarka waxbarasho, ama hadday noqon lahayd dugsiyadaas hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaha maalinba maalin ka dambeysa kusii kordhaya magaalada Muqdisho. Bal marka su-aasha aan siiyo Nadiir Isaaq Sahal oo markaa ardada magaalada Muqdisho wax ka barato, gaar ahaan jaamacadda Hoob iyo macadka luqadaha Alcimra. Nadiir, waxaa jira jaamacado fara badan oo magaalada Muqdisho ka furma ama maalin walba laga sii furaya, isla markaana inuu leeyahay markaa sheega kuliyado aada u fara badan oo jaamacaddaas ay leedahay kala duwan, agabkii markaasi kuliyad walba loogu talagalana haba yaraatee aan lahayn. Sidee kula muuqataa marka jaamacadahaasi inta jaamacad la furto, kuliyadihii markaasi la sheego kuliyad hebel, kuliyad hebel, kuliyad hebel la yidhaahdo, oo agabkii markaasi sida kuliyadda caafimaadka oo kale aan lahayn shaybaaradii, lab laboratoryga aan lahayn, ama jaamacadihii dhinaca kuliyadaha beeraha oo kale aan lahayn, maxay ahatood, laababkii aan lahayn oo marka ardayda ay practical ku qaadan lahayd, sidee kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay walaalkii. Sidaan hore u sheegayba, taasi waxay ka mid tahay waxyaabahan ku dhahay tayo ma laha, ficil ama xifaaltan kale ganacsi aa u geey. Waad arki kartaa waana dareemi kartaa haddii la yidhaahdo meeshanaa la furay ama jaamacadaa laga doonaya ama waxaanaa laga doonaya, waa inay ku dhammaystirnaato wixii looga bartay Kuliyad walba.
kuliyad walba.
Mana hayno hadda jaamacad hiblaayo ama jaamacad hebela ku dhammaystiran waxaasoo wax walbaad ooga baahan tahay waad ka helaysaa. Waa laba iyo saddex. Jaamacadahan hadda waxay kor usii dhaafeen ama 60 ay kusii dhow yihiin. Waxaa kaloo isweydiin mudan, dalka Muqdisho keliya maaha, wuxuu leeyahay degmooyin badan uu leeyahay, gobollo badan uu leeyahay. Ma arag dal gobol kale ama degmo kale oo dugsi sare ama hoose dhexe ama sii kordhiya maalinba maalinta kasii dambeyso. Wayna u baahan yihiin haddii ay jirto waxbarashada inay Soomaali ahaan, dhalinyaro ahaan, jiilkan hadda jiro sidii kuwii toddobaataniyadii jiri jiray kor looga soo qaado, inay kor looga soo qaado haddii la doonayo. Anigu waxaan dhihi lahaa jaamacadahan Muqdisho keliya ka jiraan ee tirada badan ama iskoolaadkan badan maalin walba sii furan, waayo gobollada kale looga furi waayo? Miyaysan gobollada dadka jooga aysan u baahnayn aqoon? Micnaha taasi waxayna tusinaysaa marka inay tahay waxay Muqdisho ku egyihiin aansan tayana aysan lahayn, oo sidaa hadda aad u sheegtay ooga dhawaajisayba aanan jirin kuliyadda caafimaadka oo kale, kuliyadda beeraha oo kale, kuliyado badanaa kaloo jiro, jaamacado badan oo sheegahaa laabo u baahanaa jiro, jaamacado badanaa jiro oo sheeganayo waa haynaa waxaasaan bixinayna. Run ahaantii markaad meesha tagtidna aad runta ogaanaysa. Anigu waxaan dhihi lahaa jaamacadahan ayadoo laga eegayo qalabaadkooda, tayadooda, macalimiinta joogto, run ahaantii waxaan ku qiyaasi karaa aniga inaysan jirin jaamacad hadda maanta aan dhihi karo dhowr xabo mooyin way tahay jaamacad loo riyaaqi karo.
Waa tahay. Bal maxaa Cabdikariin Laasiyo aan siiyo. Laasiyo, fikirka ama su-aasha ahayd jaamacado badan ayaa jira qaarkood haba yaraatee aan leen kuliyadihii laaba ku baahnaa oo ardayda ay kaga faa'iideysan lahaayeen waxbarashadooda jaamacadeed. Fikirkaa bal ka waran markaa sheegay kuliyadahaas in jaamacadaha laga heli karo qaarkood.
Fikirka oo mataqaanaa Nadiir uu ku mahadsan yahay fikirka uu soo jeeday oo ah jaamacaduhu siday mataqaanaa u fara badan yihiin ama ay kuliyadaha u bixiyeen inaysan lahayn haddana kuliyadaha qaar loogu talagalay ama mataqaanaa laabkii loogu talagalay in mataqaanaa cilmigaas lagu daraasadeeyo ama lagu sii mataqaanaa itibqaaro. Laakiin midda kale
marka soo qaada jaamacadaha qaarkood dabcan inay leeyihiin, qaarkoodna aysan lahayn laababkaasi ama shaybaaradaasi qaabka ardayda ay practical ku qaadan lahayn kuliyadaha kala duwan ee laababka u baahan.
Horta waa mahadsantahay. Horta jaamacadaha haddii micnihii jaamacad ahaan inaan u qeexno oo mataqaana jaamacad hebel aan u carbaabno, miya artaa?
Maye, bal ka waran, see kula muuqataa?
Inaysan lahayn mataqaana laababkii iyo wixii loo baahnaa aysan lahayn. Horta waa run oo mataqaanaa 100% ma lahan. Micnihii kuliyadihii u baahnaa in la baraatikeeyo ama laababkii loo baahnaa inaysan lahayn, horta taas waa ku raacsanahay. Laakiin hal ayaan anu uga duganahay oo ah meeqa kuliyadood oon dalka gudihiisa laga heli karin 3 sano ama 4 sano ka hor oo ardayga Soomaaliya ka qalin jabiyay dugsiga sare uu aadi jiray bannaanka oo intaasoo rafaada iyo intaasoo hanti ay waxaas dhan u burburin jiray ayaa laga helahayaa Muqdisho iyo mataqaanaa caasimadii Soomaaliya, oo isagoon ardaygu uu meel kale uusan aadin oo hanti iyo qajajac iyo mataqaanaa aan rafaad iyo mataqaanaa safar gelin, uu ama gobol ha ku noolaado ama caasimadda dhexdeeda ha ku noolaado, intuu yimaado uu kuliyadda uu rabo uu ku haminayo uu ka helayaa. Lama xisaabi karo. Hadda 4 sano ka hor waan ognahay jaamacadu way yaraayeen, kuliyadaha la bartana way xadidnaayeen. Maalin walba ay jaamacad cusub soo siyaado, waxaa soo siyaaday kuliyad loo baahnaa oo laga heli jirin jaamacadaha kale inay la soo siyaado. Marka waan ognahay oo ma la iska xaqiiri karo in mataqaanaa jaamacadaha qaar ee mataqaanaa aysan lahayn laabkii iyo wixii mataqaanaa loo baahnaa 100% inaysan lahayn. Haddana laakiin haddana waxaan ka fiirinaynaa jaamacadu isku mid maaha. Jaamacado badan baa leh oo laabkii leh oo mataqaanaa bixisa kuliyaddii loo baahnaa iyo laabkeeda isku bixisa. Marka anigu waxaan leeyahay yaa waan gaari doonaa, waqtiga ayaa iska xadidan.
Example ahaan aad usoo qaadanaya.
Jaamacadaha qaar haddaan usoo qaadan hadda jaamacadda Alcimri oo kale, aniga waxaan aaminsanahay 90% in ani micnihii kuliyadaha iyo baraatikadooda ay isdaba joogaan oo mataqaanaa ay yihiin kuwo joogto ah oo ardayga mataqaanaa Kuliyadiisii, kuliyaddu uu dalbado iyo baraatikadeedu isku heli karo.
Uu ka heli karo wax walba.
Waa mataqaanaa meesha ay qofku ka fikirhayaan oo mar walba ay jaamacad soo siyaado dadka keenaya waxay ka fikiraan warnima maanta maxaa wadanka ka maqan oo ay dadka dhalinyarada wadanka ku nool Ee maanta ay u baahan yihiin aysan kana heli karin jaamacada wadanka ka furan.
Ardaydu u baahan yihiin. Waa tahay. Bal aan siiyo markan Juweeriya Jowa.
Aad ayuu mahadsan yahay horta Nadiir fikirkiisu ka hadla, laakiin haddaan dhahno oo aynu isbarbar dhigno 10 sano ka hor waxa waddanka ka jiray iyo hadda waxa ka socda isku mid ma ahan, farqi weynaa u dhexeeya. Waana ognahay kana ka horumarsan kana fiican Haa, haddii aan u laabanno su-aashii ka taagneed ahayd gobolada maxay ugu badan yihiin jaamacadaha Xamar mise Muqdisho?
xagga waxbarashada haddii la yidhaahdo.
Muqdisho waa lafdhabarta Soomaaliya.
Waa xarunta Soomaaliya.
Waa maxaan dhahaye caasimadii weyneed ay caalamka ay ka arki lahaayeen muuqeeda iyo maxaan dhahaye waxbarashadeedii ha ahaato, bilicdeedii ha ahaato, koodii adigoodana dhame maxaan dhahaye bilaabin caasimadda dhisin ma dhisi kartid gobol. Wadan walba aad tagto ma lahan gobolada ma u badna jaamacado. Wadan walba aad tagto, wadan walba wuxuu u badan yahay ama bilicdiisa ama waxbarashadiisa haddii la dhaho Caasimaddaa ka heleysaa.
Caasimaddaa ka heleysaa.
Wax walba uga baahatana caasimaddaa ka heleysaa. Marka annaga burbur badan waa ku jirnay, hadda ayaan soo koraynaa. Cunuga marka hadduusan gurguuranin ma socon karo.
Ma socon karo.
Gurguuradkii aan ku jirnaa, socodka waan gaaraynaa. Markii gobolada aynu jaamacad ka furanno waa gaari doonaa insha Allah.
Waa tahay. Nadiir aan siiyo Juweri, anoo dib kugu soo laaban doono. Nadiir, burburkii dalka kadib jaamacado badan ayaa Muqdisho ka furmay, dugsiyo sare magaalada ka furmay, arday aad u fara badan ayaa ka baxay oo hadda aqoon-yahano ah, waxna bartay, iyagii hadda ay macallimiin qaarkood ay sii yihiin, dhan walbana ka dhisan. Kana mid ah hadda dadka hormuudka u ah xagga aqoonta ama waxbarashada u ah dalkeena Soomaaliya. Maxaa ku diidan tahay marka oo aad ku dhaliilaysaa, Nadiir? So ma dhaanto burburkii dalka ay gibi ahaanba ay burbureen waxbarashadii dalka, ardadu ay guryaha iska fadhiyeen, qaarkoodna gidaarada ay fadhiyeen. Hadda oo aad arkayso markaa dariiq walba ama laami kulba waxaad arkaysaa gabar ama wiil Usii jeedo goob waxbarasho ama ka timid, oo markaasi haddii aysan faa'iido lahayn, maxay ardadaasi maalin walba ay usii socdaan?
Oo buug wata.
Waa su-aal aada u muhiim ah. Waana ku mahadsan tahay, waana su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Anaa labada ruux ee iga horreysay, walaashii iyo walaalkiina, Aadaan ugu mahad celinayaa fikradooda quruxda badan, anoo dad badan inay ku qanci doonaan u malaynaya. Fikradahan waa fikrado loo baahan yahay inay wax dhisaan, ma aha fikrado wax qaribi doona insha Allah.
Burburinaya.
Anigoo marka eegaya hadalkaaga quruxda badan, runtii ma aha aniga macnahayga ma aha dad ma aadin jaamacadaha. In la aado meel lagana soo laabto aaday u fududahay maanta markii loo eega dhanka loo dareerayo waxbarashada. Waa sax, waxbarasho la-aan ama guri fadhi ama meel aadis la-aan iskoolu hebel uu ku maqan yahay, waa hubnaa inay wax un ay soo fahmi doonaan. Laakiin waxa aan ka hadlayo waxay tahay ilan jiil walbo ama qurum walbo meel degan waxbay ku faantaa ay leedahay. Micnaha annaga markii loo eego toddobaataneyadii iyo hadda waa farqi aada u weyn Waxbarashadii jirtay markaa.
Waxbarashadii jirtay markaa. Iyo hadda.
Ilaa hadda waxaan arki karnaa dad 20kii sano wax bartay, dal iyo dibad wax ka soo bartay, aanan lala babac dhigi karin dadkii oo hore wax u bartay.
Burburkii Dalka intuu jiray.
Aanan lala babac dhigi karin dadkii hore wax u bartay. Marka waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay waxbarasho tayo leh. Inaan meel aadna aan ka soo laabanno Macno ma kordhinayso.
macno ma kordhinayso.
Hebel jaamacadu aaday, heblaayo jaamacadii aada buugay wadataa, macno ma kordhinayso. Waayo buugga haddii aad qaaddo waxay u baahan tahay qof kaaga aqoon badan, waxbarashadii aad u aaday aad ka soo helaysa in ka badan, si aan oola tartanno dowladaha deriska nagu ama nagu xeeran.
Waqtiguna gabagaba weeye. Barnaamijkana waa qaybihiisa dambe kusii shaqeyna. Maxaa Cabdikariin Yuusuf Laasiyo, ma la qabtaa fikirka saaxiibka Nadiir oo ah hal la aado jaamacad, gabar ama wiil ha aadaan ama ha ka yimaadaan, wax macnaa ma soo kordhinayso uu leeyahay?
Horta waa mahadsan yahay saaxiibkii Nadiir sida uu fikirkiisa uga hadlay ama u qaadaa dhigay. Maya, anugu su-aashu waxaa waay maya, ninkaas ma ku raacsan fikirkiisa, waayo anisaan horey usoo sheegayba shaksigu ama mataqaanaa hadda oo Soomaaliya hadda wuxuu ku eedeynaya micnihi in waxbarashadu aada u liidato. Haddii aad waddanka adduunyada ugu fiican tagto aadna isliiddo, dee saad awal ahayd unbaa ahaanaysaa. Waxbarashada aday kugu xidhanta, ma ku xidhna inaad waddankaaga joogto, inaad waddan kaleba joogto, laakiin hadba sida aad waqtigaaga u maanadgelaysay iyo sida aad mataqaanaa juhd u gelisay mataqaanaa ku xidhanta. Waa saan hadda hore uga jawaabay. Midda kale, anigu hadda adduunyadu waxaa waaye waxay Soomaaliya dadku waxay ku mamaa maska madaxa laga dilaa. Meesha ama wax ka burburaan ama wax ka dhismaan waa mataqaanaa magaala madaxda waaye. Dadku waxay fiirinayaan hadda 3 sano ama 4 sano ka hor, niyow maanta waxbarashadu meesha ay joogtay iyo inta shaksi iskoolka aadaniyo ma aadi jirtay? Waa maya. Meeqa qofa maanta intaa waxbarashada aada oo mataqaanaa ku socota? Marka taas waxay keentay ama keenaysaa in waxa maanta aan tabayno micnihi wax ayna shalay haysanin aan maanta haysano.
Waa tahay. Bal Nadiir baa farta taagaya mar kale. Bal Nadiir aan siiyo anoo Juweeriye markaasi kusoo gabagabayn doono barnaamijkeena. Nadiir.
Waa mahadsan yahay walaalkii. Macnaha ma ahan hal aada ha laga imaado. Waxaa ka wadaa siduu walaalkii sheegay, haddii aad dunida meesha ugu wanaagsan aad tegtid, aada isliido, weligaa halkaasaad joogaysaa. Annaga idil waxaan ognahay sidaan ogsoonnahayba, qof hadduu dhaho saana saana, macnaha waxaan u arkaynaa inuu isliido. Ani fikradeyda ma aha inaan isliido. Fikirkeyga wuxuu yahay see wax ku qurxoon yihiin, seena wax noogu hagaagi karaa, xaggeena ku habboontahay, xaggeena ka jilicsannahay, xaggeena nooga baahan inaan Waxaan dhihi lahaa Waxaan dhihi lahaa, iga talo ahaan lahayd, aan u soo jeedin lahaa jaamacadahan faraha badan ee sii kordhaya maalinba maalinta kasii dambeyso, inaad sii kobocdaan annaga kama soo horjeedno.
Maxaa dhihi lahayd adoo markaa soo jeedinaysaa? Tirada badan. Maalin
Waxaan u aragnaa wax lagu faani kara, laakiin Ha laga helo agabkii lagu garan jiray jaamacad walba, Kulliyad walba ay leedahay, sidaad idinka u cararbaabteen.
ha laga helo. Kulliyad bay leedahay. Waa tahay. Bal Juweeriye markaan aan siiyo anoo soo gabagabeynaya barnaamijka. Juweeriye, haye, si fikirka saaxiibada Maxamed Yuusuf Laasiyo iyo Nadiir Isaaq ma la qabtaa?
Horta Laasi waan la qabaa, laakiin Nadiir waan kasoo horjeedaa.
Nadiir tala ahaan wuxuu soo jeediyey yani jaamacad walba agabkii looga baahnaa ha laga helo.
Taladiisa way fiican tahay, waynu heli doonaa, laakiin waqtigeeda lama joogo.
Waa bilow.
Wax walba waqtigay leeyihiin. Waxaan arki doonaa annagoo ka fiican wadamo badan oo hadda loogu tuhmayo inay naga fiican yihiin.
Insha Allah.
Africa.
Haddaynu Africa ha ahaato, Asia ha ahaato, Yurub ha ahaato, America ha ahaato, haddaynu midowno, gacmaha isqabsanno, Kitaabkana gacanta ku dhigno.
Waa ka fiicanaa leedahay. Waa ka fiicnaan.
Waa ka fiicnaan doonaa, insha Allah.
Waa tahay. Maxamed Cabdikariin Yuusuf Laasiye.
Waa la mahadsan tahay.
Maxaa soo jeedin lahayd ayadana oo ku darsan lahayd?
No, ana waxaan hor soo jeedin lahaa una soo jeedin lahaa dadka mar walba ku howlan, ku mashquulsan howlaha waxbarashada. Allah walowna haba ahaadaane, warbaahintu baa ka mid ahaatee. Waxaan leeyahay hawsha aada haysiin waa hawl maanta lagu faani karo, waa hawl aan shalay la haysanin. Isku daya inaad maalin maalin kasi dambaysa sii laba laanto. Qofku maalin walba uu wax soo kordhiyo, wuxuu dareemaa haddana waxa uu baahan yahay. Maanta waxaan haysano shalay maynan haysanin. Waxbarashada aan maanta haysano maysan. Waan ognahay inay 100% meeshii lanaga rabay ayna taagnayn.
Sanad walba boqolaal baa soo qalin jebisa.
Waan ognahay meeshii lanaga rabay inayna taagnayn. Haddana waxaan leeyahay waxaad ku socotiin wadadii aan ku gaari lahayn meesha lanooga baahnaa.
guusha Waxbarasho.
Maalin walba oon wax soo kordhina, haddana waxaan sii dareennaa baahida aan qabno. Marka waxaan leeyahay sii ambaqaada, sii laban laaba Ha, dadaalkii howlaad ugu jirtiin.
waxbarashadiina.
Marka waan ku boorinayaa, waxaana mataqaana kula talin lahaa inay maalin maalin kasi dambeysa ay sii ambaqaadaan. Waana gaari doonaa maalin aan isku filaano oo kulliyad kasta oo ardaygu u baahdo iyo baraatikeeda uu isla helo.
Uu isla helo.
Mal shalay maynan heli jirin kulliyad kasta u baahannahay, maanta waa helaynaa. Berrina waxaa helaynaa in kulliyad kasta oo ardaygu u baahan yahay iyo baraatikeeda uu isku helo. Marka saas daraaddeed waxaan kula talin lahaa inay sii wadaan, sina ambaqaadaan.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena iyo Taya Tacliin oo aanu ku qaadaa dhigaynay kagana doodaynay jaamacadaha iyo dugsiyada hoose, dhexe, sare ee magaalada Muqdisho maalma maalin kasii dambe kusii kordhaya, iyadoo barnaamijkan intuu socday ay kala qayb qaateen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho oo kale ahaa Maxamed Cabdikariim Yuusuf Laasio, Nadiir Isaaq Sahal iyo Zuweriye Axmed Geese Jowa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiina soo tabinaya anigoo ah Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena, iyadoo xagga kaamirada ay iga saacidayeen Zakariya Ibraahim Cali Saxnuuni iyo mahad ka gaadhay walaashay Nimco Shamsudiin. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah midkan oo kale, daawadayaal, waa bahdii waxbarashada Taya Tacliin, Som News TV Muqdisho, oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.